Hooy, inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Annagoo dhan maanta waxaan wada joognaa mataqaanaa tacsidii oo tiiraanyada lahayd ee ku dhacday gabadheeda Farxiyo. Marna mataqaanaa Dalnuurshe wiilkeega waay, Farxina carruurteeda ay la dhalatay. Alxamdulilaahi, hooyo Soomaaliyeed fiicanay ahayd oo saygeeda ka dambayso, dhaqanka iyada ay ku dhaqmaysa annagoo waaweynka ah mataqaanaa horteed kumaan la soo dhaqmin. Ilaahay subxaan qaadir waxaa uga baryayaa inuu mataqaanaa anagoo dhanna wada cafiyo, Farxiyana inuu janno fardoos Ilaahay alcaa inuu geeyo. Marka waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan mataqaana inaa usoo duceysaan Farxiyo. Maanta ducay naga istaaheshaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay ka baxday. Qof af gaabanay ahayd, qof mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed dadka danyarta ah ee taageerta mataqaanaa caawisa ayay ahayd. Waa arkaysaa, waxaa markhaati ka ah intaas rasuulka ayaa sheegay salawaatullahi caleyh, qofka intaasoo tacsiyeed ka soo qayb galay inay qof barakaysan ay tahay. Ilaahay subxaan qaadirka waxaa ugu baryayaa jannatal farduus inaa geeyo. Waxaa halka aan ka qirayaa dhalinyaradiina mataqaana inaa ku dayataan Dal Nuurshe. Waa aabbo buuxuu ahaa. Farxii war kelmadihii u dambeysay ay ku hadlaysa waa arkayseen. Waxaa lee mataqaanaa waxaa xalay arkaya mataqaanaa meediyaha ka arkaya wiil yaroo si qaldan u hadlaayay, isagana dhalinyaro waa. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay walaashaa soo cafi, muxuu cafisna weydiiso meedi waay maanta. Muxuu ahay kelmadaas mataqaanaa apologize ka soo bixi, usoo mataqaanaa muxuu ahay ii sheeg marqaankii uu kula tegin walaashaa mataqaanaa usoo ducee. Kelmadihii xumaa xalay aa meesha ka dhahday waxaa rabaa bedelkooda inaan ku dhegaysan. Hooyooyinaan nahay, aad iyo aad ay noo damqisay. Dhalinyaradiina waxaa leeyahay mataqaanaa Ilaahay aan ka wada cabsano, ha la wada toobad keeno, salaadiina tukada, waddanka ha loo hiiliyo, hooyooyinka u hiiliya, idinka isu hiiliya. Ilaahay subxaana qaadirka Ilaahay gadaasheed lama fidneeyo. Farxii jannatal fardoos ay ku jirtaa. Waxaan leeyahay guuleysta, saa ugu soo qayb gashaan waa idinkaga mahad celinaynaa.